Xog badan baanu haynaa. 3,000 3-da milyan waxaa laga soo helay 500 oo jeer. Waxaa la yidhi waxaa laga helay 280 qof oo u dhashay deegaanka Hargeysa iyo Burco, oo ay ku jiraan wadaado, siyaasiyiin, ganacsato, islaamo. Xataa waxaa la soo ogaadayba in mashruucan xanuunada la faafiyo, caruuraha la baabi'iyo, argagixisada, xataa cusbitaaladooda, iskuuladooda, jaamacadooda, ganacsigooda, war wax allaala wax dhanba waxaa iska lahaa nimankan Epstein file iyo Yuhuuddaba. Ilaa la gaarsiiyey baa la marxalad ah baa la xataa in biyaha Hargeysa laga cabo in lagu daro dawooyin curiye. Ha.
War masalan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Weydii.
Dhaqan ahaan ama islaamnimada xaggeeda in Yuhuudda, ma garanaysaa, sidaa la isugu dhiibo, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Inaadan Ilaahay aayado Qur'aan uu ka sheegay Qur'aankiisa, wuxuu uga digay muslimiintiisa iyo kuwa Ilaahay raacayow: yuhuud iyo nasaara marna raalli idinka noqon maaya ilaa aad iyagoo kale noqotaan baa layidhi. Halkaasuu ba Ilaahay gaarsiiyey, soo mogi?
Waryaa, nimanku way fogaadeen, nimanku xadka islaamnimada way ka baxeen.
Haddan maalin dhaweeduu joogay Switzerland, kelmadii
Ma la odhan karaa gaalaad tihiin, ma lagu odhan karaa?
De wuuba yiriba, isagaaba yiri odagan dhukurane afcaayo la yidhahdo Ciro, markuu tegey meesha la yidhahdo maxaa Davos, Switzerland, ereygu yidhi miyaa xusan? Ilmaadeeradiin baan nahay, ilmaadeeradiin baan nahay buu yidhi. Wallahi khudbaddii waan hayay iyadoo duban. Ilmaadeeradiin baanu nahay buu yidhi, yuhuud baanu nahay, bani Israa'iil baanu nahay, annagu haddaanu nahay dadka reer waqooyiga dad cadcad baan nahay, kuwa koonfurtu waa madmadow yihiin, walaalihiin baanu nahay, waana ku soo xadgudbay, waana ku soo duulay, noo hiliya. So walaalihiin baa marka ilmaadeer baan nahay buu leeyahay.
Waa maciise markaa.
Waa maciisa. Soo dhow gaal jabi, ku soco qofta waa qaybsanana.
Waryaa, ninkii Muuse dagaal wade qaswada ha ahaadee, laakiin nin islaamnimo
Markii Sheekh Mustafa qayliyey bay ahayd, soo maaha? Uu yaabay.
Inaadan Sheekh Mustafa iyo wadaadada hadlaya, maymay, Sheekh Mustafa iyo wadaadadan hadlaya ha eeginna.
Uu ishayn kari waayey.
Maa nimcoy, ma Maraykan baad joogtaa?
Horta ila topic baa lagu socdaaye ilanaga nooma.
Private call kuwada hadla.
May codkeedaan garanayaa.
Aad iyo aad soo qabsa gaal jabiyow. Marka hadal baa jira meesha maanta ku jira, hadal ku jira waxa weye nimankani markay jabeen oo adduunkii arkay. Hadda soo ma ogidin magaalada Berbera waxaa dul fadhiya ciidamadii Turkiga ee mariniska ahaa, lix ma afar markab baa jooga. Qorshahoodu waxa weeye ilaa laga soo bilaabo meesha Ceelaayo ilaa laga gaarayo Saylac oo ah masaafo 400 oo kilomitir ah, ilaa ay lix saldhig inay ka samaystaan. Ciidamadii Masaarida soo galay, kuwii maxaa Turkigu waxay joogaan Berbera meel u jirta 6 mayl. Way arkaan dekedda. Waxaa go'aan lagu gaaray in lagu sameeyo wax kastoo gelaya, wax ka baxay in la baaro. Waxaa kaloo jira in ciidamo fara badan oo Soomaali leedahay oo marinis ah oo laga keenay Qatar iyo Turkiga in la dul keenay, in maraakiib laga soo wado wadamo Yurub ku yaalla oo dowladdu leedahay. Weliba hawlaha socda hawlo nimankii waxaa la rabaa. Go'aan waxaa lagu gaaray in mashruuca gooni goosadka aan dib dambe loo sugin, in jilbaha dhulka loo dhigo, in la hoos keeno. Marka mashruucii markii la arkay in laga adkaaday oo la jebiyey, qoladii xumayd ee Mulaaxa tiim iyo qoladii Madoobe ee Garowe joogtay baa foosta waxay soo riixeen maanta leeyihiin Daarood baa loo diiday baarlamaankii, Daarood baa saa loo galay. Habra xunxun aanu garanoo jajaban haa iyo odayaal wareeray. Marka kuwa waxaa laga
Ama kuwaas ardani gobol.
Topigaa ma raadinayaan qolkaaga usoo galay, waaba topigaa maanta fuusadaa la riixayo in laga hadla weeye, haa.
Ha, waa ku darsanaa qodobka, waa ku darsanaa. Markaa soo dhawow Naadiya ugu horreysay, Xorriyaa ku xigta, Nabadoon baa ku xiga. Ku soco, Naadiya.
Shaqaan u socda, ku socda, waxbaan rabay inaan ku weydiiyo, waaba ilaawan.
Okay, hayo, noo sheeg wartaada. Xorriya, ku soco adigu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal sallam wa salaamaya inta kor joogtay hoos joogtada. Salaamu calaykum ilaa barakaatu. Iga raali noqdo sanqadhka ila socota insha Allah. Haddii sanqadh xooga maaha sama caadi. Waxa weeye ilmaada riyaalow Cabdiqaadir kumaasanta maaragtay waqtigaaga qaaligana siisay qolka noo soo furtay. Ee topic hortay intii hore waxay usoo furtay way i dhaaftay oo intii hadda, laakiin de waan arkaynaa dul maraysa, laakiin waan sii dhegeysan doonaa. Laakiin aniga waxaan igu taagan aan raba inaan ka hadlo, waxaan arkaynaa waxna halkaasoo ka qaylinayso oo hal marna qadiyadda waqooyi bari aan u shaqaynin, aana arkin kole anigu iyadoo u shaqaynayso oo tiim laaxa ah oo dhahaysa isbaan fariin iyo balaayo sheegayso, dhahaysa haa waxa weeye daa waxaa la yidhi waa Hawiye keliya baarlamaankii waa wareyday. Waxaan ku dhahaas ma soconayso, ma soconayso. Xildhibaanadii oo miskiin ah oo fadlan ku shuba ah oo calooshadu shaqaysata ah ya aan cidna matelin inay maanta Puntland virus Puntland jirinba. Puntland haddii kow inay dowladda Soomaaliya dhistay waa la moogtay horta sideedaba waa in haddii kow la dhiso weeye new Puntland ma arkasaan.
Waa loogiya, waa loogiya taas.
Haa, marka ay ku adeeganayso annagu dadkaygu dad bislaadaan nahnay, dowladaan leenahnay, dowlad calan laan nahnay, dowladeeda federaalka barbagando iyo waxaan ku dhahay waxaasoo dhan way soo dhamaatay. Kaadh gubtay bay ilmaad riyaal xoqanayaan, kaadh gubtay bay xoqanayaan, marba mid bay isku dayayaan, marba kaadh, marba no, ma shaqeynsa mar dambe.
Durbaan Daarood la tunto, ilmaadarayaal, waxa weeye wuu soo dhammaaday, iyagaana soo afjaray. Haddii awal iyagu ku awrkacsan jireen, waxa weeye iyagoo ku duntay maanta. Haa, marka sirma qabanaa lawsahana dadka kale ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Daarood ummadoodaas wax la qabanay. Dhibtaa shalay Hawiye ay ku hayeen, annaga nagu hayeen, wixiiba waanu isla aragno. Maantana laynila arag baanu leenahay, wax kasta waa isla aragna. Hadda wallahi oday adeera nooga sheekeynaya taariikhda Soomaaliya. Ilaa iyo wuxuu dhahay Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariistee, ka cuntada ka dhamiya jarteen buu ahaa cuntada ka Imanaya maanta ka waran Cumar Madoowa baa la dhihi jiray Madoobe.
Waa runtii. Waa runtii, waa runtii, 100%.
Bal ka waran haddana annaga nagu shaabaday dadkan inaysan jaxun yihiin oo waxaan ku dhahay isku nasabad aanan ahayn oo aanan cad wanaagin oo dhiig aanan wadaagin oo DNA u baahan nahnay. Cali Khaliif Galaydh, ilaahay u naxariista, aanan DNA baan u baahan nahnay, wallaahi oo bilaahi tallah. Waxa weeye in madaryaal dadkani kansar weeye, se kansarka laiska gooyo, Soomaali laga gooyo waa iyaga idoorba, waa in laga gooyo. Marka ilmaadeeryaalo waxay nagu sheegaan iyagaa ah, haddana dabadeed ur waxaan waa hor iyo dabadiid qof ama aragt, hor iyo dabadiidna Soomaali kuma jirayso. Fad ama hafad waa lagu fadsiinaa. Waxa weeye loo joojin maa. Annagu tiim birmada Xasan Sheikh baanu nahnay. Dowladeeda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku dhisan tahay dowladda federaalka, dowladda federaalka waxay ku dhisan tahay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxna kala saari kara oo dib noogu kala sheekeyn kara, hadday noqoto shacab, hadday noqoto siyaasiyiin, maanta annagu waanu isfahmay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mugdi baad moodaa inaad waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, wallaahi waxaad moodaa mugdi insaan noo dhex yaalay. Hadda maalintii inta caleemasaarka midhaawiid dhan baan la farxad la oynaya anoo keligay ah oon cilla kale la hadli waayo, oo waxaan ku dhahay farxad marba video baan eega, dhalinyartii baan eegaa, dadkii baan eegaa, yacnihii ummad dhan baa naga maqnayd, iyagana ummad dhan baa ka maqnayd. Mugdi baa nagu kala jiray. No more, no more. Qof damiir leh oo in yaroo damiir bilaadanimo ku jirto, mugdigii lasoo maray, mugdiga iftiin yaa maxaa dhaca bisika, mugdiga iftiin de qofna kala dooro, iftiin ka dooranaysaa. Ilaahay mugdigii naguma celiyo, hore mooye dib u noqon. Xasan forever, next 20 years Xasan baanu taaganahnay, insha Allah isagaa soo noqonaya. Guuli gobonimo inaad ku soco inaad.
Aad baa umahadsantahay.
Wareedhe bal war iga siiya Laasqori mara maxaa taagan baa la yidhi, maraakiib baa taagan, war ma ka haysaan?
Laasqoray ilaa iyo Berbere, ilaa Berbere dusheeda maraakiibta dagaalka taagan Turkiga.
Ah, waa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Waa lasoo mar dhow baa lasoo sawiray, waa lasoo sawirayba.
Ree waqooyi baryo, guul iyo gobonimo, isku duubnaada dekadihiinni iyo hadde adduunka meesha focuska ku haya waa adinka, meel kale ma aha wallaahi.
Waa ognahay, waa ognahay walaal.
Shirka dhacaya.
Waxaa laga mudaharaadaya qoladii Kismaayo joogtay ee Kiyaadka u shaqayn jirtay, qoladii Imaaraadka halaadigiisa ee maanta shaatiga beentaa soo xirtay, habla yar yar oo jajaban oo garow laga soo diray iyo askarta laga soo diray Kismaayo. Ay maanta inta baarlamaankii Soomaaliyeed dhowr iyo toban qof laga hor joogay ay ku leeyihiin Daarood baan ay Daarood, annagaa Daarood wasanay hooyadiiba. Fact news, baroor baa socota, baroor. Wallaahi billahi anagu xildhibaanadeed waa fadhiyaan, kuwii annagana matelay xildhibaanada nooca ahaa ee saxda ahaa.
Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa ayaga axsaabka guddoominaya.
Waraa nin baa Warde qodob warde anaa ku
Waa fadhiya weliba weliba guddoomiyaha guddiga
anaa ku xigay.
Ayaga ku siinaya Jamaal, waxay la qaadaya ninkaas nabadoon dhamayso.
Horta marka ugu horeysa dhammaantiin waan salaamaya. Niyow, waa qodobka koowaad waxa weeye horta maanta si anigu horta waxaan joogaa Laascaanood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, systemkii dowladnimada iyo isku duubnaanta iyo waxyaabaha magaranaysa inoo hirgalay iyo xaaladeena meesha maraysa aad baan horta u hambalyeynaya, ma garat? Xagga miidiyahana dee adiga iyo rag kaloo lamida baa noogu filan say wararka usoo gudbinayaan, ma garat? War malay maqlayaa horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si wacan baa lagu ku socdaa, ku socda, si wacan baa lagu maqlay nabadoon.
Marka aniga qodobadan kale inoo raaca waxa weeye horumarkii waynu ku tallaabsanay xaggii sidii loo gaadhi lahaa magaranaysa xeebta iyo systemkii magaranaysa gobolka Sanaagna hawsheeda dee dowladda looga fadhiyaa. Waana mar dhow hawl bilaaban doonta sida warka aan ku hayno. Marka waxaan kaloo ka warayaa nimankii magaranaysa ay xagga inaga xigay say u hadlayaan.
Ciidan ha sheegin inaad wax sir ciidan ha sheegin.
Maanta waxaan dhegeysan yaa.
Wax sir ciidan ha sheegin, dhaaf dhaaf, ka soco.
Maya, maya, sir ciidan ka hadli maaye.
Marka
Ninkan waa military ka mid yahay oo sidax fahansanahay. Ku socda wadoon ku tilmaamay.
Nimankii xagga galbeedka inaga xigay way kala hadlayaan. Saylac iyo xaggeedii way qasan tahay. Ninkii magaranaysaay wuu saqiiray oo sheekadii Yuhuudda way la xumaatay oo suuqba waa laga waayay, ma garata? Yuhuuddiina waxay fahantay xuduudahan iyo waddankan ay sheeganayaan inay been tahay bay ogaadeen, oo beentii waa awl inagoo quraa beenta ku naqaana, hadda adduunka oo dhan baa ogaaday beentoodii, ma garata?
Haye.
Nimankay beenta u sheegeenna waxay yidhaahdeen maamul waqooyi bari la yaabaa waddanka ka shaqeeya oo Soomaaliya ka tirsan, waxa aad noo sheegteenna waa been. Marka sistamkii dowladnimada ee Soomaaliyana waxa weeyaan Yuhuudda meesha soo gashay, wax weyn baa isbedelay oo badiyo beriba waata la ilaalinayo, oo xitaa Hargeysa diyaaradihii Soomaaliya dul maraya, ma garata? Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, meel wacan bay maraysaa, ku socda. Xogaa salaadii baa la aadimay.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamacow. In yar baan kugu daraya. Horta ninkii Netanyahu ahaa wuxuu samaynayaa, insha Allah, this week haddii Alla idmo, warqad wuxuu soo saari doonaa raaligelinaha uu dowladda federaalka Soomaaliya ka raaligelinayo ku xadgudubka madax banaanidii nimankaas. Mashruucaas waa gebagebo. Finallyna waxa weeye meel wanaagsan buu marayaa. Nimankii Donald Trump iyo kooxdiisiina Soomaalida maalin dhow weji fiican bay ula soo bixi doonaan, maadaama Turkiga iyo Maraykankii ay isfahmeen. Shirkadii batroolka ee hore Soomaaliya batroolka uga sahamiyey dhulka Nugaal loo yaqaano, Dooxada Nugaaleed, iyo shirkadaha Turki, shirkadda Turkiga loo yaqaan Irus ay contract wada galeen. Trumpna halkaa dhiil ku haysto. Dhawaan waxaa filaysaa, insha Allah, weji badan. Ku soco, Jaamac, hawshu meel wacan bay noo maraysaa.
War hawshaa meel wacan bay baraysaa. Maanta iyo shalay guri jaallo oo meelahaas laga dhisay, Ceel Jaalle meel la yidhaahdo oo Muqdisho cabaar u jira, ilaa 50 kilomitr meelaha u jira sidii la sheegaayo, ayay dad meelahaas soo dhigdhigayeen, hablaa oysi iyo hebelaa oy, wax saas ah. Waxaasna wax macne ah ku fadhiya ma leh. Waddankan inaad dowladnimo aaday, waxaan ogahay aniga hadda been kuu sheegi maa, gobolka Hiiraan baan joogaa. Ilaa 500 oo nin baa laga qoray gobolka Hiiraan isbuucii aan soo dhaafnay. Galmudugni intoo kalea laga qoray. Meelo badan oo kale oo koonfurta Soomaaliyana waa laga qoro. Dugsiyo tababar baa la geeyey ciidankaas. Ciidankan Hiiraan iyo Galmudug waxaa la iskugu geeyey, Galmudugaa la iskugu geeyey meel Dhuusamareeb ka shishayso. Ciidankaas waxaa la barayaa markay dhibiga ka baxaan Tunuusiya waxay u aadi doonaan, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, Beledweyne. 500-aa laga qoray. Anaa joogay, nin weyna waa nahay, waa salaad casir, been ma ka sheegaayo. Marka Dhuusamareeb meel ka shishayso magaceeda waa sii deeyaa, hadda la iskugu geeyey, tababar ugu jiraan ayaga iyo kuwa Dhuusamareeb Galmudug laga qoray. In 500 oo kale laga qoraan qiyaasida iyadana meeshaas. Koonfur Galbeed iyo Muqdisho iyo wixii laga qorayna meel baa iyagana la iskugu geeyey. Marka dee meesha indhaha lagu wada hayo oo la rabo in awoodda dowladnimada iyo saldhigyo ciidan iyo aydhaboore diyaaradeed oo kuwa ciidanka laga sameeyo laba meelood waaye. Meel Wargaadhiyaa la yidhaahdaaho, waa dhanka Cadala, garoonkeeda waaba dhismi, waa dhisan yahay hadda, waa loo guurayba. Qalabkii raareeradii iyo diyaaradihii F-16-ka la geynaya. F-16-ka ogaada, haddaad u haysateen inuu Turki wada, waxaan kugu xaqiijinaya, kugu dhaaranaya, wiilal Soomaaliyeed baa wada oo bayloodyo ka ah. Anigu laftigeyga awal waxaan u haystay inuu Turki wado, laakiin waa xaqiijiyey hadda.
Live baan arag, live waaba naqaanaa ragga bayloodada mid ka mid ah, waa garanaa, naga soco, mudane.
Haa, wiilal yar oo 24 jiro, 25 jiro oo Soomaali ah ayaa loo soo tababaray. Haddeerna kuwaa Bakistaan loo qaadayaa. Bakistaan waxay ugu horraysaa, haddaad ogtahay haddii kaleba, xagga bayloodnimada, xagga hawada waddanka ugu sarreeya waa.
Number one wey, number one wey, Aslam waa number one wey.
Haa, marka hadda Bakistaan baa loo qaadayaa macallimiintii, raggii la tababaraya loo qaadayaa. Waxaa sheeko kalena waa maqlayo oo Xamar ay ku tababaraya hadda. Saakidan diyaarado waaweyn ayaa saaki degay, haddaad ogtahay haddii kale, oo qalab ciidan wado.
Marka dowladdeennii way dhaqaajisay dhaqaaqiya, marka aa laga qaylinayaayo dagaal iyo farajijibis. Sababta dastuurka in loo dhammaystira ahna waa kuu sheegayaa. Kambaniyada waddanka maalgasho raba waxaa la rabaa dal markuu dastuur leeyahaa ayaa la maalgashtaa. Kambaniga wuxuu akhrisanayaa dastuurka waddanka. Dal aan dastuur lahayn kambani wax iska geliya ma jiro. Waxay u dagaalamayaan waddankan in la maalgashanin weeye. Waxa waa warayda ugu hayaan waa warka, waa waxaas. Wuxuu joojinaya laakiin ma leh. Wuu socdaa hadda, haddaa rabta waa geli kartaa, wuu socdaa, shaqadii way socotaa.
Live baa u daawanay mar dhaweyd, caadi hawshu bal wacna maraysaa.
Iyadoo qaylinayaan baa la qaybiyey warqadihii, akhriskiyaa la bilaabay. 2 beri ka bacdina gacantaa loo taagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka saas la soco, annaga dowladnimadaan u halgamaynaa, qabiil ma raaligelinayno, qofna ma raaligelinayno, dowladnimaan rabnaa. Wixii meelaha war oo macno aan lahayn meelaha wadwada ayagay u taallaa. Waddankan maskaxdiisii Xamaray ahayd. Xamar ama qaraabadaadiyaa joogto ama adigaaba joogo ama dad asxaabtiinaa joogo. Adduunka meesha maanta meelaha ugu nabadgelyada badan lahay ka mid tahay. 8 saco habeennimaad soconaysaa. Waxaad haddaad Ilaahay ka baqayso waxaad qoor iyo xeraad leedahay, markhaati ka tahay 2 sane waxaa la kala guraayey shabaabkii hay'adaha ku jiray, nabad sugidda, booliiska, wasaaradihii gobolkii Banaadir. 2 sanaa la kala guraayay. Qaar markay arkeen inay wixii fashilmeen waa carareen, qaar nabad sugid ah, qaar boliis ah, qaar shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ah, kuwo badanna waa la qabtay oo markhaatiyaa ka tihiin. Marka hadda marka dadkii fiicnaaya isu soo haray, nabadgelyadii waa laga shaqeeyey. Adiga haddaa tagta maanta adoo meel maraa lagu arko waa lagu weydaynayaa, guriga ka soo baxday iyo meesha ka soo baxdaa la ogaanayaa. Xaqirka waa lagu qabanaya, xagee ka timid lagu leeyahay, intee ka imaaday, maxaad ahayd, isa sheeg. Nin qor watada arki mayso, wiilo yaroo bistoolado wataa ku weydaysanaya. Micnaha laanlaanay u degan yihiin xaafadaha, laanlaan. Marka wixii amni darrada ahaana waa iska soo dhammaatay. Mar haddii maskaxda waddanka ay hagaagto oo caasimadda hagaagto, waddanka intiisa kalena waa hagaagaya. Anigu Beledweynaan joogaa, been kuu sheegi maayo. Shan guutaa dhaqaaqday, shinni aad u malaysaa, shan guutoo ciidan ah. Hadda waxay ku sii socdaan Maxaas iyo xaggaasay ku sii socdaan, kaabigay u joogaan. Nimankiina waa ka sii cararoo hayaan. Ina adeecadaha ka dhegeystiyo kale ma aqaano. Meel allaale meeshay taagan yihiin oo wax ayaga kuwadaa lagu arkana bahal diyaaradaa garaacayso. Ayaga hadda waxay ku heshiiyeen inay kala tagaan oo afar afar iyo saddex saddex iyo meelaha ay u socdaan. Isu imaasho waa kaga dhammaatay. Jubbaland ayagoo ciidankii loo diyaariyo hadda weerar ku qaadi rabo 600 ah, habeen horaa la weeraray, waa lagu laayey. Xerantii kaydku ahayd hubka waa la duqeeyey, xeradii ajaaniibtii waa la duqeeyey. Shan meelood baa xalmi in habeen saddexaad la duqeeyey. Marka hawshu waxay ku socotaa si aan caadi ahayn. Dowladnimadana way xoogeysatay. Ciidankii cirka dhismihiisaa dardar galay. Dadka maaragtay cilmiga xisaabaadka bartay, dadkaasoo dhan waxaa weeye imtixaan ay hore ka galayaan. Dadka ugu kuwaalitada fiican laha ayaa hore laga qaadanayaa. Hawshaa way socotaa. Marka in adeer waa la guulaystay, guul iyo gobonnimo. Dowladnimadeenna way dhaqaajisay. Maraykan iyo Turki waxay ku heshiiyeen batroolka Soomaaliya. Waa arkaysay taliya ku-xigeenkii Maraykanka oo hadlaayo oo dhahaya Soomaaliya waa khayraad fara badan baan ku jiro. Wuxuu sheegay weliba gaaska cad oo dareerahu sheegay oo aad loo jecel yahay ayaa Soomaaliya ka buuxa buu yidhi. Khayraadkaas waa inuu Maraykanka waxa saas dhahayo oo la waraysanaayo waa taliya ku-xigeenkii ciidamada Africom. Marka kambani Turkiya uu leeyahay iyo kambani Maraykan uu leeyahayna heshiis bay kala siixdeen. Marka in adeer Soomaaliya waa loo soo joostay. Dadkii sugaayey inuu Maraykan wax tara ama Maraykan odayga fiisihii xitaa u diideen, waa la socotaan. Fiisuu ka dalbaday waa loo diiday.
Marka meelahooda ha iska qayl, dadkooda been ha ku qanciyaano. Markay barwaaqada soo baxda ayagaa iska imaanaya, soo shaqo tegi doono. Nin Liibaan la yidhaahdo oo ayaga ahoo aad u hadlayaan dhegeysto, dhahayo war ciidamada Soomaaliya ka qayb gala, darajooyinka la helayo iyo waxbarashada dibadda loo aadayo iyo qaranka Soomaaliyeed waa mid. Liibaan oo dhahayaan arkay, Liibaan Alcadaala maa la dhahaa, yarka Isaaq oo madaxa xiiran leh.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma xildhibaan hoosaa waxaan ugu qoray Liibaanow Maxamara usoo socotaa, ma xildhibaanaa rabtaa?
Xaqiiqada faasiya, xaqiiqada ninkaas waa nin soo jabay weydaa.
Wuxuu yidhi Waa ii soo jawaabay, wuxuu yidhi Xamar baan usoo socdaa, uu yidhi dalka Soomaaliya meesha haddii lagu ganacsanayana ugu dhaqaalaha badan, lagu dhaqaalaha fiican la waa Xamar, haddii lagu noolaanayna meesha ugu nolosha fiican la waa Xamar.
Runta waa runta.
Marka ani Xamaraan degi rabaa buu yidhi, saasuu ii soo qoray. Marka ayadaa xirgaha soo wada goosanaysa inaad yar, ayadaa xirgaha soo wada goosanayso, beenna ma sii shaqayn doonto. Dadka Soomaaliyeedna waa la ogaada qolo la qasbi karo oo lagu qasbi karo. Anigu daraad hadda niman baan wada doodnay oo reer Somaliland ah. Waxaan idhi miyow horta annagaba horta bal horta koonfur u kaadiya, annaga maxaad nagu haysataan magacan Somaliland? Nimankii dhaqanaa la soo heshiiye horta, bal ayaga la heshiiye, annaga maxaad nagu haysataan? War ayaga la heshiiya, ayaga haddaa rabtaan madaxweyne ka dhiga ee dowladnimada kula heshiiya aad sheeganaysiin. Hadday ayaga idin diideen, annaga maxaa nagu haysataan oo nagu aflagaadaynaysaa yaa?
Absolutely.
Xamar iyo Hargeysa, Xamar iyo Hargeysa waxaa kun.
Absolutely.